Khilaafo laakiin uu faa'iido keeno, faa'iidadii uu keenaayo hade tanan bay lamid tahay wa. Ama hadduu khasaare keeno, hade khasaaraha waxa uun hortaaloon soo markii hore maa dhihin waxa samaynaysa kuma dhihin waay, aday kaa go-an tahay, faa'iidada laga goyn waay. Saas waay. Qala xadathana Alxasan ibn Sabax qala xadathana Abulmundir qala xadathana Saciid ibna Zaydin huwa akuu Xamaad ibna Zaydin weeyaan. Qala xadathana Azubayr ibna Khiriitin can Abi Labidin qala xadathanii Curwat lbaariqi bihada alkhabari, khabarkan aan soo sheegnay, walafduhu mukhtalifun, laakin lafdigu waa mukhtalifo, yani lafdiga hadda aan kusoo warinay lafdi aan ahayn ayuu ku wariyey wey. Qala xadathana Maxamed ibn Kathiir Alcabdiyu, waa daciif xadiidkan. Qala akhbarana Sufyaan qala xadathanii Abi Xasiin can shaykhin min ahli lmadiinati, sheekh oo reer Madiine ah isagoo ka warinaya, can Xakiim ibni Xizaamna uu kasii warinaya, ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam bacata wuxuu diray ninkaa isaga ah Xakiim ibni Xizaam bu wuxuu ana rasul lah sal lla bacata waa diray, Xakiim buu dirhayaa, macahu maciise bidinaarin, dinaar buu u dhiibay, yashtarii lahu udxiyatan, udxiya uu ugu soo gadahayo, dinaar uu udxiya igu soo gadiiday ayuu u dhiibay. Fashtaraahaa bidinaarin, fashtaraahaa waa soo gaday, haa maxay unoqonaysaa damiirka wuxuu noqonaya udxiyadii, udxiyadii buu soo gaday. Muxuu kusoo gaday? Bidinaarin, hal neef ayuu kusoo gaday oo udxiya buu dinaar kusoo gaday. Wa baacahaa waa sii gaday haddana udxiyada lafteedii buu dib celiyey bidinaarayni, laba dinaar buu suuq intuu soo dhaafin ayaa laba dinaar loo gaadhayo, labadii dinaar buu ku gaday. Farajaca waa soo noqdayo, fashtaraa lahu udxiyatan bidinaarin, haddana neef kale oo udxiyo ah ayuu maaragtay soo gaday. Wa jaaa waa la yimid, nabiga waa u keenay bidinaari, wajaa wuu u keenay bidinaarin buu ila nabiy keenay sala allahu alayh wasalam, fatasadaqa bihi nabiyu, nabigu waa sadaqeeyey sala allahu alayh wasalam. Wadacaa lahu an yubaaraka, wadacaa wuxuuna ugu ducay lahu isaga an yubaaraka lahu fii tijaaratihi, tijaaradiisa in Alla u barakeeyo ayuu ugu duceeyey wey, ugu duceeyey. Marka labada xadiis midka hore ayaa saxiixa, kan dambe daciif weeye. Baabun fi rajuli yatajiru fi maali rajuli bigayri idnihi, wuxuu baab yahay qofkii oo ku tijaareeya qof kale xoolihiis, qofkaa kalena uusan u idnin oo xoolahayga ku tijaareey uusan dhihin, wuu iska gacan dhaafayo, qofkii kale buu xoolihiisi aya ee u hayay buu aar iskaga tijaaray wey. Qaala xadathana Maxamed bn Alcalaa qaala xadathana Abu Usaamata qaala xadathana Cumar ibna Xamzata qaala akhbarana Salim ibna Cabdillaahi can abiihi qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh man istadaaca qofkii awoodo minkum idinka idin ka mida an yakuuna inuu ahaado mithla saaxibi faraqi larzi, saaxibu faraqi larzi oo kale ninkii doonaya inuu noqdayo, falyakun milahu isagoo kale ha noqdo, saaxibu faraqi larzi oo kale ha noqdo. Qaaluu waxay dhaheen wamaa saaxibu lurzi yaa rasuula Allah? Fadakara wuxuu sheegay xadiida algaari, nimankii asxaabulgaarka ahaa xadiidkoodii buu sheegay, xiina waqtigii saqada calayhim uu ku dhacay aljabalu, buurka uu ku dhacay, oo faqaala wuxuu yihi kullu waaxidin minhum udkuruu xusuusta axsana camalikum, camalkiinii ugu wanaagsana xusuusta. Marka intaas aynu hadda soo akrinay daciifo waay, intaas daciifo waay, waana munkar, ziyaadadaas waa munkar waay. Ama xadiidka inta dambe waa xadiid aynu maarata kutubta saxiixaynkood ay wariyeen wey, waa qisadaad garanaysaan. Qaala wuxuu uhi waqaala haalisu, ninkii saddexaad, saddexoodii markii ay kii hore duceeyey oo dhagaxi ka qaadnay, oo kii labaad duceeyey oo dhagaxi qayb qaadnay, kii saddexaad qaybtii markii soo gaaray weeye xadiiskii. Marka waqaala haalisu wuxuu yihi allahuma allah inaka adigu taclam waxaad og tahay anii aniga istajartu inaan kiraystay ajiira nin shaqaala ah bifaraqi aruzin aan ku kiraystay, waxaan kula hesheeyey inuu ahaa faraq bariis. Falamaa amsaytu markaan galabaysay ayaan caradtu calayhi xaqahu, xaqiisii aan ugu bandhigo qaada waaka waxaagiya, faabaa waa diiday an yaakudahu inuu qaato, ninkii xaqiisii waa diiday inuu qaato, wadahaba waana iska tegayo, waa ka cadhooday. Fahamartuhu lahu waan u gegediyey waay, waan ugu baayac mushtaray, xoolaan usii siiyey, waan usii gaday, waan usoo gaday wey. Fahamartuhu lahu waan uga gediyey, xataa jamactu intaan uga jamciyo lahu isaga baqaran iyo waricaaha waricaa'iha, lo iyo ciddii raacaysay ilaa aan oga gado.
Marka maxalushaahidku halka kale waayo. Marka ninkii isaga ahaa markii uu xoolihiisii ka tegey, ninkii xoolihiisii intuu meel iska dhigay ma uusan daynine, xoolihiisii intuu gaday oo wax oogu sii gaday oo wax oogu soo gaday yuu ku tijaareeyey. Halkaas way macnaha maxalushaahidka baabka. Marka ninkii isaga ahaa markii waa marka xataa jamactu lahu yani baqaran iyo waricaa'iha raacigeedii, falaqiya waa ila kulmo, faqaala wuxuu yihi acdinii xaqii isii, aniga muxuu ahaa faraqaygii isii beriska ah. Faqultu waxaan idhi bu ihi idhab tago ilaa tilka albaqari, lodaa meesha joogto maartid, iyo wa ricaa'ihaa dadka la jooga, fakhudhaa qaado xoolaha iyo intaasba adigaa iskale. Fadahaba waa tegayoo fastaaqaha waa kaxaystay. Deedna waa kii dhagaxii intii dambena uu ka faydmay, markaa uu ka dhaqaaqay ee siday kusoo baxeen. Waa xadiidkii yani tawasulka acmaasha saalixada in lagu tawasula axaadiista loo soo deliishanayay ayay ka mid ahayd wey. Ama inta ka horeysa xadiidka ama thaalidka intaas waxa weeyaan waa daciifo weeye, munkara ah, inta dambana waa saxiix weye. Maxalushaahidkan hadda waxaa weeye ninkaasi xoolihii uu ninkaa ka tegey intuu qaaday uu ku baac mushtari wey, sidii galee soo gaday oo ku tijaariyey. Hadda ninkaas uma usa idmanin xoolaha iyaga ah. Xoolahana haddii uu ka tegey ninka, haddii markii iman lahaa wuxuu ku lahaa faraq beriis unbuu ku lahaa, hal faraq oo beriisa unbuu ku lahaayo, kuma uusan lahayn xoolaha kale faraha badan ee ixsaan iyo wanaag uu sameeyey unbuu maaragtay waa kii hada kaga qaadnay, dhagaxna uu kaga qaadnay waaye. Baabun fi sharikati calaa gayri ra'si lmaali. Wuxuu baab yahay sharikadda lagu shirkoobo isagoon wax raasamaal ah iyo wax xoola ah oo laysu dhiibtay aysan jirin, ay dadku ay shirkoobaan. Maxaa lagu shirkoobahaya? Xooggaa lagu shirkoobahaya. Saddex nin baa ama laba nin baa maanta wada baxaysa, midkoodna meel wax kuma oga. Niho wixii aan soo helo aynu maarata naga dhexeeyo, waa naga dhexeeyo. Haddaad adigana wax soo hesha, anna wax soo helo, wixii aan isku darsanaynaa waa saas ugu qaybsanaynaa. Haddaad adigu wax soo weyda, aniga wax soo helo, wax adigu soo heshaa wax inoo ah. Saa haddii maarata saas oo kale waxaa la dhahdaa shirkat labdaan ba la yihahdaa. Xadiidkana daciif waay. Qaala xadathana Cubaydullahi ibna Mucaadin qaala xadathana Yaxya qaala xadathana Sufyaan can Abi Isxaaqin can Abi Cubaydata can Cabdillaahi qaala wuxuu ihi ishtaraktu waxaan la shirkoobay, ishtaraktu waxaan la shirkoobay ana aniga iyo wacmaarun iyo wasacdun, saddexdanadaas baa shirkownay. Maxaan ku shirkoobaynaa? Fii ma nusiiba yowma Badrin, maalintii Beder wixii la helahayey, wixii aanu helno maalintaa, wixii aanu helno yaan ku shirkownay. Qaala wuxuu ihi fajaaa Sacdun, Sacad baa yimid, biasiirayn la yimid, laba asiir buu soo helay. Walam aji anu lama imaanin, walam aji lama imaanin ana iyo wacmaarun bishay, waxba maanaa soo helin. Marka de intiisa yani uu Abu Saciid keenay baa naga dhexaysa wey. Ana iyo yani ana iyo Camaarun waxba maanaa bishay lamaana imaanin. Maxaa meesha ku yaal? Meesha muxuu dhigay? Ha, inta warka ku dhamaaday soo maha. Walam aji ana iyo wa Camaarun bishayin, waxba lamaana imaanin waay. Marka de Beder waynu soo maray qanaa'imtii sidii loo qaybsaday. Rag dhalinyarada ahay, raggi xoolaha eriya xoolaha soo qabtay, iyo duqaydii muxuu ahaa raayada iyo ciidanka sii ilaalinaysay, saldhigga sii ilaalinaysay, iyo kuwii xoolaha soo ururinaya inay isku dhaceen, waa kii aan soo marray sooma? Waa kii saas lagu qaybiye maaragtay Ilahay maarata iyo rasuulkiisa gacanta loo geliye xoolihii uu nabigu qaybiyey. Marka wax maalintaa nin walba intuu helaa uu gaar la noqonayay ma aysan jirin, ma aysan jirin. Wuxuu ahaa xoolo oo maaragtay Ilaahay iyo rasuulkiisa maaragtay gacanta rasuulka gacanta loo geliyey, uu rasuulku markaa uu saa ku qaybiyey bay ahayd. Calaa gayri marka camalkan isaga ah camal ahaan waa u banaan yahay. Haddaynu intaan israacna aan dhahna aynu maaragtay nin walba wuxuu soo helo aan isla dhimaano waxaas naga dhexeeya, hadduu midkiin soo waayana kii wax soo hela wixiis waxay noo ahaadaan, arrintaa waa camal banaan weeye oon maaragtay aan la xarimaynin maaragtay. Laakiin yani xadiiska sidan uu yahay daciif buu ku yahay, laakiin camal ahaan. Baabun fi lmusaaraca, wuxuu baab yahay musaaracadii buu baab yahay. Musaaracadu waxa weeyaan inuu qof dhul leeyahay, qofna uusan dhulkii lahayn ee uu shaqadii iyo camalkii uu leeyahay, kadibna nisbe macluumo ah oo la isla og yahay wax lagu kala qaato yaa musaaraca yihahdaa. Dhulkii baa adigu leedahay, Qofkana xoogii buu hayaa. Mar hadday arrintu saas tahay, adigu dhulkii baa shaqo xoog uma haysa ad kaga shaqayso, dhulkii baad haysaa, ninkana xooggii buu hayaa iyo wixii uu kaga shaqayn lahaa. Marka labadiinibaa markaas waxaad ku heshiinaysaan nisbe macluum ah, wixii meesha ka soo baxay inaad nus iyo nus u kala qaadanaysaan, inaad maaragtay thuluth u kala qaadanaysaan iyo thuluthaan, yani meel baa isugu imanaysaan. Marka musaaracadu noocaas oo dhulka ku saabsan wey iyo musaaqaad. Arrintaas xadiis ka hadlaya. Qaala xadathana Moxamed ibna Kathiirin qaala xadathana Sufyaanu can Camr ibna Dinaarin qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Ibna Cumar oo yaquulu leh: maa kunaa maanan ahayn nuraa kuwii maleeya bilmusaaracati musaaracada ba'san, baas kuwa u maleeya maanan ahayn, oo wax dhibaato ah maanaan inay leedahay musaaracada maanaan arkinin. Xataa samictu intaan ka maqlay Raafic ibni Khadiij oo yaquulu leh: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa wuxuu reebay canhaa, wuxuu ka reebay maaragtay musaaracadii buu reebay. Intaan ka maqlay Raafic ibni Khadiij oo leh nabigu waa reebay musaaracadii buu reebay. Fadakartu waxaan u sheegay lidaawuusa, Daawuus baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: qaala lii Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam lam yanha canha, musaaracada nebigu ma reebin. Ibnu Cabaas baa dhahaya, walaakin qaala wuxuu yihi: liyamnax ama lian yamnaxa inuu siiyo, inuu maaliyo axadukum midkiin ardahu dhulkiisi inuu maaliyo yaa khayrun u khayr badan min an ya'kuda inuu ka qaato calayha korkeeda kharaajan mushaaro macluuman la yaqaano, yani qadar macluum ah oo la yaqaano inuu ka qaato waxaa uga khayr badan inuu dhulkaba uu iska siiyo, dhulkaba inuu yani uu beere yidhaahdo oo dhulka saa uu ku beerto ayaa uga khayr badan. Marka xadiidka Raafic ee inuu yani uu reebay arrinta ah waxaa ka horeysay nabigu sala allahu alayhi wasalam Khaybar markii uu qabtay dhulkii nimankii yahuud ahaa laga qabtay, waa kii nabigu sala allahu alayhi wasalam uu dhulkii u dhiibay, waa kii ay maaragtay abuurhayeen dhulkii, wixii ay ka soo baxana nus iyo nus loo kala qaadanayay. Marka arrintaas ayaa maaragtay ka horreysay, laakiin siyaaro kale oo maaragtay aan banaanayn ayaa jirto inoo iman doonta. Ama sidan hadda aan sheegnay oon shuruud iyo wax kale oo ku xidhantoona uusan jirin, maaragtay waa u bannaan tahay musaaracada, waa u bannaan tahay. Lian yamnaxa axadukum midkiin inuu siiyo ardahu dhulkiisii khayrun waxay uga khayr badan tahay min an yaakuda inuu qaado calayhaa korkeeda kharaajan wax inuu ka qaato, kharaaj inuu ka qaato macluuman oo la yaqaano wey. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Ibnu Culayata qaala xaawa xadathana Musadad qaala xadathana Bishr almacna can Cabdiraxmaan ibni Isxaaqin qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Ibnu Culayata qaala xaawa xadathana Musadad qaala xadathana Bishr almacna can Cabdiraxmaan ibni Isxaaqin can Abi Cubaydata ibna Moxamed ibni Camaar can Ilwaliid ibna Abi Lwaliid can Curwata bna Zubayrin qaala wuxuu uhi: qaala Zayd ibna Thaabit baa wuxuu ihi: yakfir allahu liraafic ibni Khadiij, Raafic ibni Khadiij allaha u naxariisto, allahu dambi dhaafo. Ana anigu wallahi baan ku dhaartay aclamu waxaan ogahay bilxadiidi xadiidka minhu, isaga waan ka garanaya buhi xadiidka. Inamaa ataahu waxaa u yimid nabiga rajulaani laba nin baa u timid. Qaala Musadad baa wuxuu yihi oo min alansaari, ree ansaareed ah, laba nin oo ree ansaara nabiga u timid. Uma itafaqaa way iswaafaqeen, yani qad iqtatalaa labadaa nin oo dagaalantay, laba nin oo ree ansaar oo dagaalantay baa nabiga u timid. Faqaala rasul lah wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: in kaana haadaa sha'nukum, xaaladiidna hadday saas tahay oo maaragtay dhulkii aydaan maarata heshiis fiican aydaan ka waxaynin oo ay xaaladdu saas tahay, falaa takruu ha kiraynina almazaarica dhulbeereedka ha maaragtay ha kiraynina. Saas buu maqlay buu yihi. In kaana saasuu nabigu yihi: in kaana haadaa sha'nukum falaa takruu almazaaric. Macnaha maadaama od iskhilaafaysaan oo arrintiina ayna arrin bisil ahayn eed isku dhacaysaan, ardadiiba ha kiraynina. Zaada Musadad baa wuxuu diiday fasamaca qawlahu buu maqlay. Markaa Raafic wuxuu maqlay laa tukruu arrintaas, laa tukruu almazaarica, intaasuu maqlayo intii unbuu qabsaday Ibn Khadiij. Ee arrinta saas ma ahayne, labada nin ee ishaysata ee isku haysata muxuu ahaa beertii ay isu dhiibteen ayuu nabigu wuxuu ihi mar haddii shanigiinu saas isqabsashadaa ay tahay dhulkii ha kiraynina. Oo warka waxaa ka horreeya inay labada nin muxuu ahaa iskhilaafkoodii iyo isqabsashadoodii iyo waxaa iska dhaafay in la yidhi iyo yaa ka horreysay. Marka isagu wuxuu qabsaday buu yihi falaa tukru bas, yani in kaana haadaa sha'nukum, arrintaa way dhaaftay buu yihi. Qaala xadathana Cusmaan ibn Abi Shayba qaala xadathana Yaziid ibna Haaruun Qaala akhbaranaa Ibraahim ibna Sacdin can Muxamed bni Cikrimata bna Cabdiraxmaan ibn Alxaaris ibni Hishaam can Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Labibata wey, can Saciid ibn Almusayib can Sacdin qaala wuxuu uhi: kunaa waxaanu ahayn nukrii kuwii kireeya alarda, ardadaan kireyn jiray. Waxaa dhahaya Sacd baa dhahaya, waa Sacd bn Abukaas. Can Saciid ibn Musayib can Sacdin qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn nukrii kuwii kireeya alarda, ardadaanu kireyn jiray, bimaa cala asawaaqi, meelaha biyo shubka ah, cala asawaaqi keliyada meesha lasoo jeexo ee maxaa la dhahaa? Kelisoo lama dhaho. Maxaa la dhahaa meesha hadda beeraha markii lasoo jeexo biyaha? Faraq. Waxaan rabaa luqadan hadda muxuu aha beeraleyda ay isticmaasho. Ha, keli soo ma keli waa caadi, ha, saas wey. Marka bimaa cala sawaaqi, keliyaasha biyahan yani webiga iyo meesha yani biyo mareenka lagta yare laga soo jeexay, taas wey. Bimaa cala sawaaqi, sawaaqida wixii korkeeda ah oo min azarci, zarc ah, iyo wamaa shay sacida koray oo bilmaai, wamaa sacida bilmaai minha, iyo meesha biyo mareenka ah, meesha biyo mareenka ah, wamaa sacida bilmaai minha, dhulka biyaha isaga oon la soo jeexin ay biyuhu iska marhayaan, oo biyaha ilaa dhulkii qaybna biyuhu way ka leexanayaan, dhulla way marhayaan. Dhulka ay biyuhu marhayaan iyo dhulka inta lasoo jeexay ee maarata keliyadu ay afka soo saareen, biyaha keliyaha ka yimid ay waxayn hayaan, iyo keliyaha qalaalkooda dhulka kale lagta ay marayso hareeraheeda dhulka biyuhu ay ka dhargay wey, saas waay. Wuxuu yidhi waxaanu ku kiraysan jiray nukri alarda bima cala asawaaqi min azarci, wixii maaragtay dhulka keliyaasha ah korkooda ah oo zarci ah, iyo wamaa sacida bilmaai minha, dhulka ay biyuhu marahayaan. Fanahaanaa rasuululahi, rasuulka ilahi baa naga reebay sala allahu alayh wasalam can dalika arrinka, wa amaranaa wuxuuna faray an nukriya inaan kirayno bidahabin aw fidatin. Wuxuu hi intaad ka dhaaftaan waxaa dhulka ka soo baxahaya kireynta wax ku kiraynaysaan, fidlo iyo ku kiraysta, lacag iyo lacag kaash ku kiraysta. Oo maxaa la samayn? Ninku wuxuu dhahayaa dhulkaygan soo kan ma aha, ha, meeshan waa lagtii ay biyuhu biyaha keenaysay, dhulkaasay ku daacaysaa, halkanna waa meeshii roobka uu maaragtay ay biyaha badnayd ee biyuhu ay si fiican u mareen. Aniga intaa ii beer, adigana dhulka inta kale soo hadhay beero, nasiibkaaga wixii kuu soo baxa, anigana intaa ii beer. Markay saas tahay, saas baa marka adiga yani kiradii marka waxaa noqonaysa ninkan xooggiisa uu kaga shaqaynayo dhulka uu kaga shaqaynayo. Kaa haddana dhaaf hashidnaadee mise albaabka noo soo celin, ha soo gel, noo soo gel, noo laab albaabka. Marka sidaas ayada ah ayay maaragtay kiradii ay tahayoo kira kaashoon qaadanayna ma leh, annaga dhulka in naloo tabco, tacab iyo shaqana looga shaqeeyo, sababtuna ay tahay dhulka ninkii intaa kalu ka shaqaynaya oo uu abuurhaya, isaguna intaanu anaga noo abuurhaya, saas wey. Aan ku celiya xadiidka mar. Wuxuu yihi: kunaa waxaanu nakri kuwii kareeya alarda bimaa cala sawaaqi, keliyada korkooda oo min azarci ah, iyo wamaa sacida bilmaai, dhulka biyo mareenka minha. Fanahaana rasul lahi sala allahu alay wasalam can dalika wa amarna an nukriha bifidatin aw bidahabin aw fidatin. Qala xadathana Ibrahim ibna Musa Alrazi qala xadathana Ciisa qala xadathana Alawzaciy qala xadathana Qutaybat bna Saciid qala xadathana Laythun kilaahumaa can Rabiicata bna Abi Cabdiraxmaan wallafd lawsaaciyi qaala wuxuu ihi: xadathanii Xandalat bna Qaysin Alansaariyi qaala wuxuu ihi: sa'altu waxaan weydiiyey Raafic bni Khadiij can kiraa'i alardi bidahabi walwariqi, war dhulka oo lagu kireeyo lacag lagu kireeyo bal ka waran, aslaaxaygii iyo meeshii aniga aan lahaa haddaan qof ka kireeyo, qofkii uu beerta anna aan lacagtii qaato, bal arrintaa ka warran. Faqala wuxu uhi: laa ba'sa biha, arrintaa dhib ma leh. Inamaa kaana annaas dadku waxay ahaayeen yu'aajiruuna kuwii wax ku kala kiraysta calaa cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam bima cala almaadiyaanaati, bima cala almaadiyaanaati, keliyada korkooda, keliyada korkooda. Oo lafdiga maadiyaanaadka ah waa yani carabi ma aha, waa luqa oo maarata cajami ah waay. Marka carabi bay iska noqotay. Bima cala almaadiyaanaati, meelaha keliyaha korkooda ah, iyo wa aqwaab iyo wa aqbaali jidwaali, meesha maaragtay keliga ahe lasoo jeexay, meesha ay ku daacaysa ee maarata biyuhu ay maarata ay jiifanayaan marka dambe, iyo wa ashyaaa min azarci, waxyaalo kale oo zarci ku saabsan, arrimahaas baan wax ku kiraysan jiray.
Fayahliku waxaa halaagsani haadaa kan oon buu la halaagsani, wayaslimu haadaa kana isaga badbaadi oo biyo fiican buu helaya. Wayaslimu haadaa kana yani badbaadi, wayahliku haadaa kana halaagsamayo biyihii baa goynhaya. Walam yakun linnaasi dadka uma sugnaynin kiraaun kira uma sugnayn ilaa haadaa. Dadku saa unbay wax ku kala kiraysan jireen. Dhulkan adigu abuur, halkaa aniga ii beer, adigana inta kala beero. Meeshii uu ii beer yidhi waa meeshii biyo qabatada lahayd ee fiicnayde inay u baxdo, kii kalena ay waxba u bixi waayaan oo khasaaro baa dhacda. Waxaa dhici kii meesha fiican loo abuurahayey inay meeshiis intay biyuhu ka bataan oo beertiisi biyuhu gooyaan, kii kale ee maaragtay dhulka kale ee gawaanka ah abuurtay uu faa'iide isagu oo biyihii ay ku maaragtay kana badan kuna yaro dhexdhexaad u noqoto. Marka halkaas ayaa meeshaas saasaa yeeli jirtay buri. Walam yakun linaas dadka uma sugnayn kiraaun ilaa hada kan mooye. Fadalika saa darteed, falidalika saa darteed buu zajara reebay canhu xaggiisa nabigu uu reebay. Fa amaa shayun madmuunun macluumun, amaa shay madmuun ah laysu damaano qaadahayo oo maaragtay laysku leeyahay, madmuunun shay laysu damaano qaaday, macluumun la yaqaano oo tiro iyo cadad go-an ah, falaa ba'sa bihi. Intaasoo kun oo maaragtay lacag ah inaan maaragtay uu qofkii uu helahayo markii uu beertiisii uu goosto qofka kale. Wa xadiisu Ibrahim, Ibrahim xadiiskiisa ayaa atamu ka dhamaystiran weeye. Wa qaala Qutaybatu wuxuu yihi can Xandalata isagoo ka warinhaya can Raafic qaala wuxuu yihi Abu Daawud wa riwaayatu Yaxya bna Saciidin can Xandalata naxwahu, riwaayadaas oo kaleeto ayuu ahmad. Wa qaala Qutaybatu wuxuu yihi can Xandalata isagoo ka warinhaya can Raafic uu ka sii warinaya qaala Abu Daawud wuxuu yidhi wa riwaayatu Yaxya ibna Saciid can Xandalata naxwahu, taasoo kale ayay ahayd wey. Qaala xadathana Qutaybatu bna Saciidin can Malikin can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan can Xandalata bna Qaysin anahu sa'ala Raafic bna Khadiij buu weydiiyey can kiraa'i alard, dhulka la kiraysto ayuu weydiiyey. Can kiraa'i alardi buu weydiiyey. Waxaa weeye ninka la yidhaahda can Malik can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan can Xandalata ibni Qaysin anahu sa'ala waa weydiiyey Rabiica Raafic ibni Khadiij buu weydiiyey can kiraa'i alard, faqaala wuxu uhi nahaa rasul lah waa reebay sala allahu alay slam can kiraa'i alard, dhulkii in la kiraysta nabigu waa reebay. Ko faqultu waxaan idhi abidahabi walwariqi, ma kirada lagu kiraysanaya dahab iyo lagu kiraysanhayo wariq oo fidlo lagu kiraysanhayo ayuu reebay. Faqaala wuxuu yihi ama bidahabi walwariqi falaa ba'sa, haddii dhulka lagu kiraysanhayo dahab iyo lagu kiraysanhayo fidlo lagu kiraysanayo ama lacag kaasha lagu kiraysanayo wax dhiba ma leh, saa yidhi maarata. Laakiin kirada la reebay waxa weeyaan kirada oo maaragtay dhulka qaarna ani ii abuur adigana qaar abuuro, qaar ii abuur, qaar ii abuur, qaar ii abuur, qaarna adigu abuurana ayna si cadaalada ku dhisnayn, meeshii xumaydna qofkan lagu riixayo anna meesha fiican ii beerta ah. Mida la reebay taas waay, mida la reebay taas wey, oo qofkan inuu meesha fiican biyo mareenka isaga uu abuurto ii abuur yidhaahdo, qofkana meeshaa kale uu abuur yidhaahdo, oo qofkii intuu wax abuuro haddana uu khasaaro waxba usoo bixin, isagiina uu dhulkii ka faa'ido, yani kirada la.